Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, kuwaasi oo ku dooranayay hogaanka cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu dooranayey hogaanka cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe.
Degmo, xaafad, ayagaa go-aanka iska leh, dabeedna ansixintunbaa loo sameeyaa. Haddaba haddii ay idinka soo godo, idinka ikhtiyaar leh. Markii horena idinkaa wax kala bedbedelay, imikana idinkaa wax bedelaya. Bedelaada ay idinku bedelaysaan dee idinka xor u ah, laakiin dee kol haddaa idinku wax doorateen, waxa aad doorateen uun iyo dadka aad doorateen un baa laydin tixgelinayaa.
Waxaan leeyahay maanta xaafadii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxba mayga kala hadhin. Aada iyo aad bay usoo baxday, ay xisbiga Kulmiye ugu soo baxday. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maantana waxay u diyaarsan yihiin inay xusbigooda taageero iyo hiil iyo hoo inay u taagan yihiin. Maantana waxa weeyaan, haddii Alla yidhaaho, xaafaddu waxay lahayd guddoomiye hore, mar anaa guddoomiye ka ahaa, marna Aamino Furaa ka ahayd. Maantana guddoomiye cusub bay xaafaddu dooranaysa.
Horumarka ka socdaynu ognahay dalka, iskuullada boardingkaynu ognahay dalka ka socda, waa dhammaan wax xukuumadda inoo qabatay, laakiin dadaal badan baa danyarta loo sameeyey. Xaqiiqiyan horumar baa imika laga sameynaya xagga biyo aynu ognahay, sidii dal ay Hargeysa biyaha u wada cabi lahayd, meel kastaba ay biyaha heli lahayd. Iskuulladii baynu ognahay bilaashka, waxaynu ognahay xusbigeenna har iyo habeen bay noo taagan ee ku dadaalaya, shalayna soo saaray mujaahidka Axmed Maxamuud Siilaanyo, maantana aynu Muuse Bixi sidno. Waa kuwii dee dhiigooda inoo huray, maaha rag inagu sokeeya maaha.
Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Horta waa waajib, diintaa waajib ah, laakiin sunay nagu tahay dadkii wax inoo taray ee nafteenna badbaadiyey inaynu maanta dalka ku aamino oo inaan uga baqanayn in meelo kale maanta dalka looga baaqo. Doorashada aad samayseenna eed idinku ay idinka timidna waan idinku hambalyeynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan hogaanka cusub ee degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye, hogaankii horena ay uga mahad celinayaan wada shaqaynta fiican ee ay u haysay xisbiga Kulmiye.
Waxqabadka socda runtii, qofka marka shaqo la siinayo, runtii waxaa la eega CV-giisa oo waxaa la yidhaha: "Maxaad soo qabatay? CV-gaaga keen." Marka maanta Kulmiye runtii waxaan ku faanayna waxa weeye waa CV-gii Kulmiye ayaa la eegaya, xisbiyada kale loo eegaya waxqabadkoodii. Runtii waxna way qabteen, ummaddana waa loo soo bandhigi doonaa haddii Ilaha yidhaha marka.
Intaan xisbiga joogay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge haweenintaa leeg oo issoo abaabula maanta horta koowa waa taariikh cusub weeye, waana guul xisbiga Kulmiya gaaray. Qofka iyagu doortaa waa qof ay la xisaabtami karayaan, waa qof u shaqaynaya, waa qof ay arki karayaan, laakiin qofka lasoo magacaaba dee waxbaba uma haysida, muxuu kugu ixtiraamaya? Wuu ku ixtiraamaya, laakiin qofka aada soo doorataan. Annaguna waxaanu qadarinay oonu qaadanay go-aankaanu qaadanay in uu yahay inay soo doorataan idinku, oo idinku dadkii idin shaqeyn lahaa, hogaanka idin noqon lahaa aad soo doorataan.
Munaasabadaasi lagu dooranayay hogaanka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye degmada Maxamuud Haybe ayaa waxaa guddoomiyaha loo doortay Roodo Cabdilaahi Maxamed, halka ku-xigeenna loo doortay Koos Fadhi Weyne. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, mudane Axmed Faarax Cadare, isagoo sheegay inuu u hambalyeynayo maamulka cusub ay dhexdooda iska soo doorteen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe.
Waa madal aada u qiimo badan oo xil lagu kala wareejinayo dad soo dadaalay, wax soo qabtay. Waynu leenahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayr. Oo ayaa hogaaminaysay guddoomiyihii hore ee Amno Fure. Waxaan leenahay Ilaahay idinku miisaanka xasaanka igu daro wixii ay idin soo qabateen. Waxaynu u ducaynaynaa Rooda, Koos iyo Samsam oo maanta loo igmaday xil inay xaafadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ay hogaamiyaan xusbigii iyo xukuumaddiiba, ay muujiyaan dadaal, isku xidhnaansho, wadajir, cudud. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay xilkaa Ilahay idin fududeeyo.